Waxaan dhiirigelinaynaa oo siyaasad hadda aan qorayno qayb weyn ka tahay in dalka wax soo saarkiisa, warshadihiisa dib loo soo nooleeyo, wax soo saarka kor loo qaado. Dalka khayraad badan buu leeyahay, dhinaca beeraha keliya xataa haddaan xoogga saarno iyo xoolaha, xoolahana xataa la dhoofinayo, neefku nool la dhoofinayo in loo bedelo hilib, warshadihii la sameeyo.
Dhinaca kale marka laga hadlayo, wasiir, Soomaaliya inkastoo ayaan dare ay tahay waxyaabo badan oo dalka laga heli lahaa aan keensano, dibadda laga keeno, qorshe ma ka leedihiin dhiirigelinta wax soo saarka gudaha si looga maarmo in dibadda wax laga keeno?
Aad iyo aad. Laba arrimood. Tan koowaad, waxyaalahan la soo degno inta badan waxaan oran karaa haaf shidaalka marka laga reebo iyo waxyaalo kale, wax dalka gudihiisa laga soo saari karo. Dalkan ma ahayn maanta in galley ama qamadi loo soo dhoofiyo ama jay ama ciid oo kale meelaha laga soo dhoofiyo. Waxyaalo fara badan oo waaliya ayaa la keenaa oo ahayn la keeno. Waxaan dhiirigelinaynaa oo siyaasad hadda aan qorayno qayb weyn ka tahay in dalka wax soo saarkiisa, warshadihiisa dib loo soo nooleeyo, wax soo saarka kor loo qaado. Dalka khayraad badan buu leeyahay, dhinaca beeraha keliya xataa haddaan xoogga saarno iyo xoolaha, xoolahana xataa la dhoofinayo, neefku nool la dhoofinayo in loo bedelo hilib, warshadihii la sameeyo. Hilibkaas warshada neefka marka la qalo, maqaarka waxbaa laga samayn karaa, lafiya waxbaa laga samayn karaa, shaqo abuur badan baa ku jira. Marka arrimahaas oo dhan xoogga waxaan saaraynaa hadda bal in aan joojino dadkana wax u gadayno, alaabta kasoo iibsanayno, inagu sii iibinayno, inaynu inagu xeeni dhoofino suuqyada caalamka. Hadda East African galnay, kan African hadda qayb ka noqonay, Yurub baan ku leenahay koota fiican u dhoofin karnaa, China cashuur dhaaf ku dhoofin karnaa, dalka waxay ka soo baxaan dhoofin karnaa. Runtii oo dad shaqo badanna keeni karta, dakhli badan dalka soo gelin karta. Dhalinyaradaas Soomaalida hadda ka sheekeynayna shaqooyin badan iyo fursado badan ka heli karaan. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana ka shaqeyn oo ku tala jirnaa, waana arki doontaan insha Allah.
Ganacsatada Soomaaliyeed, wasiir, waxyaabaha Soomaaliya ay soo badan yihiin xoolaha ka mid ah, qudaarta liinta ka mid ah, waxyaabahaasi ilaa iyo hadda ogaantaada wasaaradda ganacsiga Soomaaliya waxyaabaha ay dhoofiso soo saameeyay dalka?
De wax kasta oo la dhoofinaya ama soo dejinaya ee u socday Bariga Dhexe ama sii maraya saameyn buu ku yeeshay dagaalkan runtii. Xataa dhinaca dhoofinta ka sokow, qiimihii shidaalkii, xataa maraakiibtii baxaysay ama imanaysay laftigooda qiimihii oo koreey. Marka sicir bararku meel walba saameeyey, dagaalkaasina saameyntiisu runtii waa aad bay ballaarantay, sector kasta gashay, qayb kasta.
Waayahay. Dhinaca kale marka laga hadlayo, wasiir.